Cabdishakuur Maxamuud Nuur. Cabdishakuur, horta walaal kusoo dhawow Shani Films.
Walaal, waan ku dhawaahay mar koowaad iyo mar labaad baan ku dhawaahay walaashay. Waxaanan diyaar u ahay inaan kusoo dhawaado channelka.
Waxaa qurux badan dhalinyarta in mar la madadaaliyo oo goob la isugu keeno. Weliba waxaan jeclaa madashan dee imika Fadxina weynaga kacay Asmara, madashan madalada ka qurux badanoo dhalinyar badan sa isugu wajahantan ka jeclaa. Waxaan jeclay mar walba inaan dhalinyarta ku dhex jiro oon wixii ka qoslinayo bulshadana soo tabiyo, dhalinyartana dee waxay ku dhiiradaan u samayn karo. Markaas mar labaad iyo mar saddexaadba channelka iyo Shani Films aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inaad sheekooyin, heeso, waxaan kuri wax walba san ugu sii daysid caawa aan waxba la iskala xisiin de.
Waa si fiican walaashay, waana dhowahay. Wax kasta oo channelka aan dee iga codsato waan sameynayaa. Sheekadii sheekooyin waan sameyn, matalan heesiina waan inoo qaaday. Markaa teeda kale waxaad tidhi madashan oo kale waan jeclaa inay dhalinyaro fara badan isugu timaado. Aniga haa, sidoo kale anna waan jeclaa in hablo iyo inamo kale madasha nala soo fadhiistaan oo aynu iscaawo ismadadaalino oo sheekooyina kale dhex maraan. Inkastay fiicantay dee in la iswaraysaa oo wax layska dee layska faa'iidaystaa oo dooda la qabtaa way fiican tahay. Dhallinyaraduna maskaxdooda ay tuujiyaan. Horena loo yidhi far kaliya fool ma dhaqdo. Haddee dhallinyaradu wax wada qabsadee cidna cid wax ma qabato. Marka waxaan la anigu dee diyaar baan nahay dhallinyaranimo ahaan inaanu ismadadaalino. Marka
Waayahay, hees baad inoo soo qorno, sheekada inoo soo qorno cusub.
May horta halkaa iyadaa waad igu soo kedisay heesta, laakiinse waxaan lahaa sheeka nagu soo horreysiinaya.
Inoo sii daa sheekada.
Beri bariyada ka mid a waqti waxa dhacay, waxaan joogay miyi. Kadib waxaan tegay fasaxan tegay, fasax bay ahayd. Waxaan deeta tegay meel miya, aniga iyo dhalinyaro kalaan ahayn. Kabacdan waxay ahayd sheekadu waxay ku saabsaneed horta balwadda inaan dhaafina, inaan halkii beyska balwadda ayay ka saabsantay. Waxaana dila digayaa dhalinyarada ay soo eegaysa imika halkan daawanaysaa. Waxaan odhan lahaa walaalaydayow, inta dee cuntaa iyo intaan cuninba inaan iska daysaan. Kadib waxa dhacay arooskii waan tagnay.
Intaan cunin waxaan kula talinayaa Inaanay cunin.
Intaan cunin. Inta cuntana iska daayaan. Ay iska daayaan.
Iska daayaan.
Insha Allah.
Allana ka soo hadeeyo.
Insha Allah. Kadib waxa dhacay miyigii baan tegey. Markaa dhalinyaranimo, markaad dee dhalinyartaa tahay, aad yar tahay, wax kasta waad arkaysaa waana tijaabinaysaa. Anaga iyo namadii kale waxa dhacay aroos baa dabeeta dhacay. Arooskiiba waxaa la yidhi markaa meesha joogna waa tuulo. Waxaa la yidhi dee tuulanada si fiican waa la wada garanaya tuulada. Kabacdi waxaa la yidhi tuulada meel ka yara shishaysa ayuu aroosku ka dhacayaa. Anna markaa meesha ma garanayno, laakiin dadkan meesha la joogno tuulada kuwaasaan garanaya, kuwaasaan raacaynaa. Waan israacnay arooskii. Deeto inamadii meesha markaan way taagnay, intaanan tegin waa sheeka dhaafay, intaanan tegin ayaa waxa dhacay arooskii inamo ka mid a ayaa nagu yidhi annagana raacaysaan. Haye baan ku nidhi. Intay naga maqnaayeen ayaan anagu sii tashanay. Aniga waxaa la yidhi arooska inan baa markaa naga midaba yidhi niman arooska waa lagu lulooday ilaa afarta laga soo dareemay caynkan oo kuweeni heestiyo la qaadi jiray ee la hajaasi jiray maaha. Iyo maxaa xali, maxaanu samaynaa? Deeto intay fikrad nin fikradkeena lama waayo. Deeto nin naga mid ahaa ayaa yidhi niyow haddaynu sameyno deeto waxa la talo qaadka baalka la yidhaha ayaa lagu luloonin, haddaynu cuno qaadka ka warrama. Qaad ma cuno ahaa oo lama luloonayo ahaa, saasaa la yidhi. Dee waa si fiican, dee sii iibsano haddaan la luloonaynin. Deeto halkaasi bela ka dhici doontaabe. Kabacdi markaan qaadkii iibsanay ayaanu iska dhigaynaa. Markaa dee waxay ahayd adigu yankaasoo dee waxay ahayd 2013-kii. Deeto waxaa dhacay arooskii baan dadkii israacnay, waan tagnay. Markaan tagnay ayaa arooska waxaa loo soo socday. Markaa reer miyigu iyagu waxa u yaqaanaan halkan oo kale, marka inagu dee xaafadaho kale arwa xaafadaas sii jeedka, iyaguna waxay u yaqaanaan matalan oo kale dee marka meesha iyagu way la barteen ay fogaato, iyagu way la barteen.
Ha, waxay ku odhanayaan xaafadda isku tilmaam halka kale dhow. Markaas marka dadka sanadka gaadheen heer gaadheen sidoo kale halkan dhow waxba ma jirto. Hataa wadanka caalam.
Deeto waxa dhacay markay nagu yidhahdeen halkan yaro dhow, waxaan haysanaa anigu halkan dhow dee mustaqiim waan iska nahay, rag meesha ku cusub baan nahay, waan iska soconaa. Waan soconay, waan soconay, waan soconay. Adigu waxaan soconay 2 saacadood ku dhawaad ayaan lugeynaynay, annaga waxba ku noole ayaan deeto arooska tagnay 10-kii habeenimo. Markaan 10-kii habeenimo tagnay ayaa waxaa dhacay arooskii baan galnay.
Marka arooska waxaa jira miyiga inaad aragtay kale mooyida lama shita leydhan, waxaa la shitaa bahalo yaroo leydha triige. Wax inaad maqashay kole haa waad maqashay. Intaan hore maqalna dee caawin ugu faa'iideyna. Deeta barti triigii ayaan hoosteeda marka anagoo aan leydhkii aniga barteena fadhiisiyo, bartii baan hoos fadhiisanay. Waxaygii hawsheeda seenay bartaan ku bilaabanay. Markaa qisadu halkaas iga raacday. Qisadan ka markaa ka warramaya qaadkii barta markaan cunay aan fadhiistay iyo waxay isugu xigtay saddexdii habeenimo markaan arooska kasoo dareernay. Waxaana sababtaa igu lahaa qaadka ti aan ka warramayan dhalinyarada uga sheekeynaya wataa. Marka anigu horta taas inoo hayay. Mid kale kale dhowr day way iga jiraan maskaxda sheekooyin. Haa, aynoo xasuusta kuwa kalena. Waxaan inoo qaadayaa heestii walaalkay ama saaxiibkay Saalax Sanaag. Fanan halkan aad iyo aad baan kaaga salaamayna. Hadday kusoo gaadho channelkii fariinteydaasina Shaan Filmisoon aad naga soo falcelisaa.
War barnaamijkana share gareeya.
Share iyo commentiga, like-tana dhac iyo dhac naga siisaa.
Hala share gareeya.
Haa, waxaan qaadayaa heestiisii "Haddaadan dhabayn karayn rajada aan dhowran jiray". Bilowgii baa laakiin naga maqanaya.
Haddaan dhabayn karin lacag.
Haddaadan dhabayn karayn rajada aan dhowran jiray oo uu axdigii dhisnaa dhankaaga ka sii jiray, maxaad istidhi isdhiib isdhibin isukayna dhiib? Hadduu dhaxal dhaxalkaagu yahay inaad dhaqasha iyo guur u daadato, dadaal xilligeedu dhicin, dhimasha u qalqaalintii, jacayl dhabahoo ku nacay ku nacay, jacayl dhabahoo ku nacay bayga siisa.
Waa baabad nacdayba. Aniguna markaa xaasidnima baan hees kale ugu leeyahay oo jacayl u qaadayaaba. Ka daaye.
Isaga una mudaharaadana.
Mise aniga mudaharaadaysaa? Mudaharaad baad wadaa miya? Anigu mar haddaaba tiri adigu ka taga oo yaaca oo jacayl iska tag, anigu waxaaban ka jeclaaba inaan waxaba soo dhaweeyaba ya.
Gebigiisa waan ku mudaharaadna jacaylka gebigiisa.
Gebigiisa ma jacaylka ku mudaharaad?
Haa, waan ku mudaharaadana. Waa dhib dhib mooye dheef ma lahaba.
Ma aaminsanid adigu?
Anu ma aaminsanahaa.
Waayahay, horta weligaa jacayl ma samaysatota?
Anigu haa, samaystay, balse laakiinse waxaasoo dhan Kuma guuleysan.
guuleysan. Jacaylkaaga fariintii u horreeyeed ku tidhahda maxaa ahayd, Cabdishakuuro?
Horta nasiib xumo, caawa halkan aan fadhino muddo iminka dhowr bilooda horta keli baan ku noolay. Hablowna dee wax kale hayga moodine, aniga maaha, laakiin waa dhankiine. Waxaa jirtaa
Walaal, waa dumaashidiina soo hagaajiya.
Haa, marka inantii talowti atiyay kole hadee iyana way iska soo noqone. Waxaa jirta anigu farintii ugu dambeysay aan lahaa waxay ahayd, wallahi imika aad ma xasuusto, laakiinse talo maxay ahayd ayna xasuusto.
Malaa bari ahayd dee.
May, baryo ma ahayn. May, baryadu way naga ceebeen.
Baryadu wax kale jacaylku hagaagabay, ana saasaan aaminsanayay.
Anigu walaalay, anigu de horta iyada halkaa ma aaminsani inuu baryada.
Kelmadii u horreyseed ku tiraahdo maalintaad bartay?
Horta inantaa magaceeda maan garanay. Kabacdan waddaan ku kulannay. Markaan ku kulannay ayaa magaceedii waxaan si tal maxaa samaysaa. Marka tuu iga yar magaceeda, aniga walaasha iga yar ayaan magaceeda usoo qabsaday. Deeto waxaa la dhahaa iga yar Cawo Cawoyo. Markaas deeto way maqli weyday saan ku dhahtan Cawoy. Ma kabacdi mar labaadkii bay soo jeesatay, maase tiri, "Hee walaal." Masaan ku iri, "Walaal, miyaan magaca lagu odhan?" Markaas may walaal lama idhaahdo. Marka waxaan haystaa marka ereygaas waa kii ugu horreyn ku dhahdo, kii ugu dambeeyey, laakiin saddex boqolaal waxba iga dambeeyey ma xasuusto.
Iyada kelmadeedii baan sheegayaa, kelmadeeda dad kale sheegi maaye. Waayahay, Cabdishakuur, halkaad ugu jeceshay adduunka inaad ku dalxiisto, adduunka oo dhan?
Adduunka waxaan ugu jecel inaan ku dalxiiso, horta waddankaygana joogo meel aan kaga doortanay ma jirto. Waxaanan ku dalxiisi lahaa gobolkii gobolada, Sanaag.
Waad ku dalxiisi?
Haa.
Taasi jooga kusoo qaadan lahayd.
Halkaas jooga kusoo qaadan lahaa. Niyaddeedana waxaa ku jirtaa inaan mar un tegi doono.
Insha Allah.
Insha Allah. Markaa
Waxaan rajeynaya warbixin qurux badan kasoo duubto markaasoo kale ayoo aan tago. Anuguba aad baan u jecelahay gobolka Sanaag iyo Burta Daalow.
Si fiican.
Markaa Cabdishakuur, sheeko kale ma noo haysa? Maskaxda yara daalin caaw.
Sheeko kale kole haawan inoo hayaa, balse Waa inoo bilaabaya.
Inoo sii bilaabo.
Waxay ahayd, waxa dhacday sheeko waan daawaday, laakiin saan uma arag. Markaa dee Haa, sheekadii iga qoslisay bay ahayd.
Aad kaaga qoslisay.
Waxaan ahayd ninkaa la yidhaahdo Sooraan. Waxay ahayd sheekada uu odhanayo meesha uu fadhiyo. Wuxuu sameeyey sheeko ayuu waduudaa. Waxaa ku bilaabmaysaa nin baa markaa xoola ayuu lahaa. Kabacdin reer miyi bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waxay fadhiyaan markaa, wuxuu yidhi reerkiisii adhigiisii mid ka mid ah ayaa waxaa cunaya waraabe, waraabihiiba ayaa dhibaya. Marka adhigiisa tii ugu fiicnaydna waa ahayd suu sheekada markaa u dhigay dee ninkaas Sooraan. Deeto wuxuu sameynayaa sheekada uu ka soo bilaabaya. Wuxuu yidhi niyow horta waraabihiiba maye halka horta ma hore loo yidhi dacawo halkay macal ku baratay macal ugu baktidaa. Halkii habeenkii waraabihii uu kala dhacay neefkii meel buu dhigay, halkii uu baneeyey ayuu wuxuu uga qoday hog buu yidhi. Markuu uga qoday hoggii ayuu wuxuu saaray buu yidhi bahal yar buu ku qariyey. Wuxuu sii saaroo kale ciid buu ku shukubay, meeshina uu baneeyey, neefkiina wuxuu ka dhigay xaggii adhiga. Deeto waxa dhacay waraabihii oo sukrooriya, isaguna markaa uu galay, isaguna ag fadhiya waraabihii rooriya, isaguna barta xalay lagu baneeyey waa tan bannaaneed ka gashida ka gal. Markaa ma oga hore ilaahu nina waa ogeyn ha cadaabin. Barta isagoo daladalaale ayuu hogii ku dhacaya. Markaa adhigiisa waxaa ku jira weyn yaroo islaantiisu hirdida bartay markuu yaraa. Markaasaa deeto isagoo waraabihii ku dhacay ayaa ninkiina dul imanaysa, odhanaya haddaba bartan hogga ku dil. Wankiina wuxuu ku jiray xerada oo isaguna xagga xerada uga xiga hogga. Waxa uu imanayaa deeto ninkii baa soo dheka istaagaya. Wankuna wuxuu arka ma kala yaqaane, hidha uu ku dhuftaa uun. Deeto wuxuu sameeyey isagoo bartii fadhiya ayaa bartii isagoo fadhiya ayaa wankiiba uu yidhi mayo waraabihiibaa hogga ku jira ayuu yidhi haddaba ku dul tag ninkii. Wuxuu sameeyey waraankiina uu soo daba istaagay, ninkiioo hoggii afkiisa taagan ayuu wankii hirdo ku dhufanaya. Waxa dhacay wankiiba dabeeto markuu ku dhuftay ninkii hoggii ku dhacay isaguna waraabihii iyo ninkiiba dabeeto hoggii ku dhex dhacay oo isla laacdamaya. Kabacdan wan wuxuu is odhanaya iska saar baalka. Gabadhiisii adeeta markay maqasho ninkiina inuu ku dhacay ayaabuu iyana soo qaadaysaa bahal, waxay is odhanaysaa ninka haddaba ka gaadh intaanu bahalku cunin. Gabadhiisii ay siiyena rooraysaa hoggii soo dul istaagaysa isla bahasha ku dhufo uu ninkiina iska soo saarayo. Markay soo saarto wuxuu ku dhufanayaa bahashi way ku dhufanaysaa. Markuu soo qabto waraabihi sira iska soo saar, isna naftaaba haysaba ninkii naanaga daa, naanaga daa, bahalka naga baxda soo haya. Iyana warba uma hayso, waxay is leedahay ninka baalka waa ka soo saaraya dishi. Wankiiba haddaba soo daba maraya islaantii. Ninkii siduu ku sameeyey buu isna ku sameynaya, hogga kusoo ridayana.
Wankiiba.
Wankii kusoo riday may gabadhii buu kusoo riday hoggiyana. Iyadoo xerabaas la marayo xerawaalan ayaa waraabi la iska saaraya. Markaa sheekadana taasaa adiga qosaysa aniga.
Reerkan iswada daba maray waxay iswada leeyahay.
Waraabihii iyo wankii uu hiiliyeyba waraabihii ee arrinkiina ka xumaaday, sheekada uu ninkaas ka sheekeynaya.
Waree Cabdishakuur, mudho heesta nooga tagnaadeer.
Midh heesa yow talow heestaba naga tagaa. Iisoo xasuuso, iisoo xasuuso.
Intaas soo xasuusta. Cabdikariin Cashan.
Haa.
Ma taqaanaa heestiisa Gaarbila?
Nay.
Ma taqaanaa?
Waxaan qaadaya heestiisa kale dhowr taana waa yaqaana, laakiinse waxay noo qaadaya Deeqa.
Sida waxkaas heesta ugu saamuusiga ugu jeesan ku darlay.
Deeqa quruxee, quruxee, gaari dumarey, da'deed garashiyo damiir dheerey, anshax dooriyo dadnimo badaney, diinta dhowraay, deeqandayray elay idugsiyay ina i dadaalay. Iyo horta xagga heesaha iskuma fiicnin ka wuri. Haa, waan ku yar maydhaa.
Laakiin sheekooyin garagaaga
Sheekooyinkan aad ugu fiicanay, teeda kaleeto codkayguna uu iska yaraa ladaya moogta barkaysay, marka xaggaasaan aad iyo aad isugu fiicnayn.
Heesta waxaan ku sameynay, laakiin se maxaan sameynaynaa? Waa warkaa waa la iska dhaafaya, ninka raaligelin baynu siinaya xaal.
Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamay Cabdikariim Maxamed Prime.
Waxaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan habeenkan caawa ka qabanaynay dhalinyar kamida dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Daawada halkaad nagala socotaan waa Shaani Films. Daawada waxaan ka codsanayaa, dhowr jeerna hore idiin sheegay, aan markasta idinku celinayaa, waayo idinkan wax idinku nahay, inaad kanalka Subscribe, like-ta, commentiga, share-ta inaad intaba noo siisaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulanti dambe oo xiiso leh. Anigoo Nicmo Cali Xirsiya idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.